بشراك يا حافظة القرآن، حين تنالي من رب الرضوان، ويقال لك ارقي أعلى جنان، في يوم تشخص فيه العينان. قرآني في قلبي دوما يغمرني من فيض ضياء، آيات المولى تدفعني، تدفعني نحو العليا.
Aad u mahadsana tabaaraka wa tacaala inoo suurageliyey inay noo qabsoonto xafladeedii maanta ee markaas Ibnu Cumar masaajidkiisa ka dhacayso. Waxaan aad u soo dhoweynayaa marti sharafka xuduurkan qayimka ah ee si wanaagsan u soo xaadiray, hadday ahaan lahaayeen culummadeenu hogaaminayo Sheekh Aadam Kuusow iyo waalidiinta dhinacyada kala duwan, rag iyo dumarba, iyo macallimiinta, ardada, dhammaantiin waxaan idiin leenahay soo dhowaada xafladeennii ee maantan u ballansaneen, ku soo dhowaada een ku maamuusaynay kitaabka Rabbi tabaaraka wa tacaala, een ku sugootinayno carruurtii yaryaraa ee beerkeenna ahaa, ee wadnaheenna ahaa, ee waxay bartay inay soo bandhigaan maanta, shahaadooyinna la guddoonsiiyo. Dafcadan wuxuu ii sheegay sheekh inay tahay dafcadii labaad. Aniga waan soo xaadiraa markaska mar walba xaflad aa jirto. Dafcadan waxaan la socdaa inay tahay dafcadii labaad ee ardadii ka takhrujaysa farbarka. Maadaama bil Ramadaan lagu jiro, waqtiga iska kulul yahay, waxaan rabaa inaan barnaamijkeeni aan gudagalno. Waxaan ku bilaabayaa wax lagu bilaabo waxa ugu wanaagsan, aayaat min dikri alxakiim, oo inoo akhrin doona taalib Cabdiraxmaan Cali. Cabdiraxmaan Cali, falyatafadal mashkuura wamaajuura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. الذي جعل لكم الأرض فراشا أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي
Jazaaka Allahu khayr aljazaa. Alطaalib Cabdiraxmaan Cali wuxuu inoo akhriyey aayaad min dikri alxakiim. Aayaad weli wuxuu akhriyey munaasaba ee maanta aan joogno bisha Ramadaan. Waxaabaa ku sugtay ama aad u jeclaystay aayaadka Qur-aanka ee inuu sii wado daalibkaas xafida lagu soo xiro. Qur-aanka codka macaan lagu akhriyey, macallinkii ku soo dadaalay iyo waalidkii dhalaybu Rabbi tabaaraka wa tacaala ha ka ajirsiiyo. Waxaa inoo xiga kelimatu tarxiib oo ku bixi doonta luuqadda Carabiga. Waxaa inoo soo jeedinayaa Cabdiraxmaan Boqor Xaaji.
الحمد لله فاطر سبع سماوات طباقا وناشر الدين في الآفاق لكل يفنى ويبقى. ربنا الخلاق، والصلاة والسلام على من ركب البراق وتمم مكارم الأخلاق، وعلى أهله وصحبه إلى يوم التلاق. ضيوفنا الأفاضل، نيابة عن مركز بن عمر لتحفيظ كلام الرحمن وأبنائنا، أزف إليكم تحية تنشئ في قلوبكم الأفراح، تشكركم لقبول دعوتنا وحضور حفلنا، ورحمة الله تغشانا، فأهلا وسهلا ومرحبا بكم مرة ثانية. مرة ثانية، ضيوفنا الأكارم، كلمتي تئن وأحرفي تتعلثم، كلمتي تئن تتعلثم لأنني لا أجد من الكلمات، وأحرفي تتعلمت لأنني لا أجد من الكلمات. حفظكم الله، حفظكم الله وغفر الله لنا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Jazaaka Allahu khayr aljazaa. Ardayga wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Boqor Xaaji oo inoo akhriyey kalimatu tarxiib biluuqa Carabina ku baxaysay. Qoba luuqadda wax fahmaya waa aad buu u fahmay. Canuga yariiska ah ee luuqadda Carabiga ku hadlayay, kalima tarxiibna ahayd, aad buu inoo soo dhaweeyey. Marta sharafka dhan waliba waa taabtay, wuxuuna ku soo dhawaada markaskayna Ibnu Camar. Waxaan leenahay ada waad mahadsan tahay, waadna mahadsan tahay 100% si wanaagsan oo soo dhaweysay. Waxaan kaloo soo dhaweynaya hadda inoo yimid naa'ib mudiir markaz Abi Xaniifa, Sheekh Maxamed Saylici. Isna waxaan leenahay sheekha soo dhawow. Waxay inoo xigtaa anaashiid ayadana ah soo dhaweyn. Waxaana u qora ardayga Raxma Maxamed Nuur, Raxma Maxamed Nuur.
غردت كل الطيور وزهت دنيا الحبور، ثم قالت للحضور: مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا أهلا وسهلا، صحبة كنتم وأهلا، ونقل للجهل مهلا، ذاك حفل الناجحين، ذاك حفل الناجحين. أفباليغلب مبارك، ربنا زدهم وبارك، كلكم في المجد شارك، نعم أجر العاملين، نعم أجر العاملين. غردت كل الطيور وزهت دنيا الحبور، ثم قالت للحضور: مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين. كم عزمتم واجتهدتم في الليالي، كم سيرة وتفوقتم وفوزتم، باركوا للفائزين، باركوا للفائزين. غردت كل الطيور وزهت دنيا الحبور، ثم قالت للحضور: مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين.
Maasha Allah, Ilaahay barakeeya carruurta yaryar. Waxay weli sii wadaan soo dhoweyntiinna. Canugii horena wuxuu akhriyey kelima soo dhoweyn oo tarxiiba, gabdhihii ka dambeeyeyna ku gabyeen. Carruurta waxay aad ugu faraxsan yahaan malaysaa xuduudkiina qayimkaa si wanaagsan loo soo xaadiray. Waxay sida badan kusoo celcelinayaan soo dhowaada martideenna. Idinkan waxaan idin leenahay waad mahadsantihiin, waana dhownahay. Waxaa inoo xigaa kitaab Tuxfatul Atfaal, waana majmuuca, waxaa hogaaminaya majmuucadaas Ayuub Mahdi, Ayuub Mahdi kooxdiisa.
يقول راجي رحمة الغفور دوما سليمان والجمزوري. الحمد لله مصليا على محمد وآله ومن تلا، وبعد هذا النظم للمريد في النون والتنوين والمدود، سميته بتحفة الأطفال عن شيخنا المهي ذي الكمال، أرجو فيه أن ينفع الطلاب والأجر والقبول والثواب. أحكام النون الساكنة والتنوين من نون تسكن وللتنوين أربع أحكام فخذ تبيين. فالأول الإظهار قبل أحرف للحلق ست رتبت والتعريف.
Kii ahaa Tuxfatul Atfaal, kitaab aad u weynna inoo soo jeediya, Ilaahay ha barakeeyo. Kitaabka waa kitaab matni ah, waana kitaab ka hadlaya tajwiidka iyo axkaamta Qur-aanka. Carruurta yarka marka waxaa mustaxiil ah ama aan suuragal ahayn ama qof waliba uu dareemi karaa in juhdi lagu bixiyey. Carruurta waxay la tahay meesha waxaa loo keenay inay Qur-aankii xifdiyaan oo Qur-aankii ay bartaan. Waxaa loogu daray Qur-aankii iyo culuumtiisii inay carruurta yar kitaabkii Tuxfatul Atfaal kor ku shubaan. Waxay la tahay waxaa lagu bixiyey, waxaan dhihi karaa waa juhdu fardiya oo dhan weliba ka yimid, hadduu canugii ahaan lahaa ama waalidkii ama macallimiintii intii iskaashatay way oo u hogaaminaya macallimiintii iyo waalidiintu, Ilaaha barakeeyo. Waxaa inoo xigi doonaa anaashiid Azhu wa Afkhar, waana majmuuca, waxaana hogaaminaysaa Rawda Ismaaciil.
طلاقها الأكياس بات تنام الدهر ويحك في حضيض بها حتى إذا مت انتبهت فكم ذا أنت مخدوع وحتى متى لا ترعوي عنها وحتى أبا بكر دعوتك لو أجبت إلى ما فيه حظك لو عقلت.
Tahay maasada af Soomaaliga ah waxaan rabaa inaan ka qabta carruurtaan ka joojiyo, laakiin waa ila tagtay. Aniga waxaan ahay macallin, macallimiinta gaarka wax ka barana kamid ah macallimiin dugsiyada. Aad baan u jeclahay. Weli waxaan codsan lahaa Sheekh Cabdinaasir tiimkiisa markay xafladaha qabaan anshiqooyinka noocan af Soomaaliga noo soo badiyaan si aan u fahmno. Hadda waxay la tahay maasadaas qof walba uu fahmay. Hadalkooda waxaa ka mid ah ka qabta aniga: sidee bay ku dhici kartaa intaad carruurta ku tuurto badda weynta biyaheeda, kadibna ku tiraahdo iska ilaali? Waa waxaa waaye hadal xikmadaysan. Waxaa ka mid ah waxay ka wadaan carruurtii intaad ku tuurto adduunkii dhexdiisa ay ku milmaan oo fasahaadkii dhexgalaan, baadna kadib dhihi iska ilaali, war waxaan ka jir. Waxay la tahay wixii tacliiqiya waxaa joogaan culummada Sheekh Aadam Kuusow iyo Sheekh Xasan Cade, wixii tacliiqanaya ka udaalin hadwalidm insha Allah. Waxay noo xigaa kitaabkii ahaa Manduumatu Albayquuniya, waana majmuuca waxaa hogaaminaya Suhayb Maxamed Siraadi kooxdiisa.
الرحمن الرحيم. أبدأ الحمد مصليا على محمد خير نبي أرسل، ودي من أقسام الحديث عدة، وكل واحد أتى وحده. أولها الصحيح وهو ما اتصل إسناده ولم يشد أو يعل، يروي عدل ضابط عن مثله معتمد في ضبطه ونقله، والحسن المعروف طرقا وغدت رجاله لا كالصحيح اشتهرت، وكل معروف حسن قصور فهو ضعيف وهو أقسام كثر، وما أضيف للنبي المرفوع وما لتابعين هو المقطوع، والمسند المتصل المسند منه وهو حتى مصطفى ولم يبن، روي حتى مصطفى ولم يبن.
Jazaakum Allahu khayra jazaa. Labada caruur ee inoo soo jeeday kitaabkii ahaa Manduumatu Albayquuniya, Ilaahay barakeeyo. Kitaabka waa kitaab culuum alxadiida. Maalin dhow meelahaas kugu imaan xafladna waan ka sheegay. Kitaabtan mutuunta in la xifdiyo ma fududo. Kitaabka hadda matniga Bayquuniga ah, waagii aan xifdiyay anakoo yaryar, imtixaanka wuxuu noogu yimid, imtixaanka wuxuu noogu yimid markaan najaax galaaska ugu dambeeyey. Marka way adag tahay carruurta in la xifdisiiyo mutuunta ayaka, aad bay u culus tahay. Waxay inoo xigaa si aan usoo gabagabayn bandhigii carruurta, maadaama la sooman yahay, waqti kun lagu jiro, waxaan ku soo xirayaa bandhiga carruurta anaashiid xijaab ah, kuna bixi doonta luuqadda Soomaaliya. Waxayna akhrinaysaa Ruweyda Xareed Boqor. Ruweyda Xareed Boqor.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta halkani waxaan kasoo dhaweynayaa waalidiinta sharafta leh oo kasoo qayb gashay xafladeenna sharafta leh. Waxaan halkani kasoo jeedinayaa nashiid aad ka heli doontiin. Soo dhowaada. Xijaabo xijaabka saaro, astur xubnaha jirkaaga, xurmiya sharafaad laatida, xajiso diintaada suuban. Xijaabo xijaabka saaro, astur xubnaha jirkaaga, xurmiya sharafaad laatida, xajiso diintaada suuban. Ahow xawaley xulkooda, xijaab xirato xiishoota, xamdisa tukato sujuuda, xuskiyo badisa adkarta. Ahow xural cayn xijaaban xurmaysa waalidiinteeda, ehelkeedana xariiriisa, dariska xaqiisa dhowrta. Ahow xawaley xulkooda, xijaab xirato xiishoota, xamdisa tukato sujuuda, xuskiyo badisa adkarta. Ahow xural cayn xijaaban xurmaysa waalidiinteeda, ehelkeedana xariirisa.
Dariska xaqiisa dhowrta. Xumayaalo bareerin adduunyuu kula xaddaafin, hagayn aakhiro xisaab xun haddow la xamili karaynin. Xiishooda gabdhow xiishooda, aakhira soo wada xasuusta, adduun xilligaaban weeye, xuman haysaga dhamaynin. Xumayaalo bareerin adduunyuu kula xaddaafin, hagayn aakhiro xisaab xun haddow la xamili karaynin. Xiishooda gabdhow xiishooda, aakhira soo wada xasuusta, adduun xilligaaban weeye, xuman haysaga dhamaynin. Kufan xirashada xijaabka, xurumaya ka tegin xiishoodka, xadkaaga ha dhaafin qumanay, naftaada xaq dhow oo ilaali, ha xiran dharanku xirmaynin, ha socon xilliyada damboo dhan, ha tagin xafladaha arooska, hoteelada lagu xadireeyo, xaglaha banaysan hunno, ha duubin xumaanta faafta, hadhiigin haduubin xumaanta reeban, ha dhiigan xarumaha shaydhanka. Xisaabi naftaada heedhe, xasuusiyo ku baraaruji xujooyinka Qur'aankiyo axaadiista xijaabka. Intay xaaladu adkaanin, adkaanin, adduun xiisuu dhammaanin, xawaasha intaan lasgaynin, xafida xubnaha jirkaaga, Allow kugu xafid xijaabka, xumanna ka dhowr jirkaaga, xasiliya qalbigaada xaaran, xaqana kugu toosi hunno. Xijaaba xijaabka saaro, astur xubnaha jirkaaga, xurmiya sharafaad lahaatida, xajisoo diintaada suuban. Xijaaba xijaabka saaro, astur xubnaha jirkaaga, xurmiya sharafaad lahaatida, xajisoo diintaada suuban.
Waxay la tahay qof waliba waa fahme luuqa Soomaali bay ku baxaysa. De wixii dumarna waxay ku boorisay inay xijaabka qaataan oo xijaab ku dadaalaan. Wixii aabbana waa farin loo dhiibay inuu carruurtiisii ehelkiisii uu xijaabiyo. Waxaa ka mid ah hadalkeedan ka qabsaday ahaaw xawaley xulkooda xijaab xirato xishoota deriska xaqiisa dhowrtoma. Marka waxay la tahay waa wacdi aad u qiimo badan, meel walba way taabatay gabadhaas, Ilaahay ha barakeeyo. Intaa waxaa inoogu eg bandhigii carruurta yaryaraa ee waxay noo soo diyaariyeen ee la soo baray inay halkan ka soo jeediyaan. Waxaan leenahay carruurta aad bay u mahadsan yihiin sida qiimaha badan loo soo diyaariyey. Waxay la tahay markaas Ibnu Cumar waxaa ka muuqdaa nashaadaad aan caadi ahayn. Aniga madiirka waxaan nahay saaxiib, waxaan ku saaxiibnay meelaha la iskugu yimaado musaabaqooyinka, meelahaasaas ku baranay ku saaxiibnay. Waxaad moodaa markaas Ibnu Cumar inuu ka mid yahay carruurta ugu firfircoon xagga musaabaqooyinka. Mid baa shaal ka dhacaysaa marka ahaa Jerman, dhowr lambar ay soo qaadeen. Tii kale waxaan iskugu nimid Ibnu Qayim. Waxay ka mid yihiin marka ardada ugu firfircoon haddii carabka Qur-aanka tajwiidku ahaan lahaa, Qur-aankii qaabkii loo soo baray, akhlaaqiyaadkii waa aragtaan dee hadda waxa dhacaybo xijaabka taa wax laga tagay ma lahan. Idan waxaan leenahay macallimiinta dadaalkiina sii xoojida. Waxaana leenahay markii soonka laga baxo Sheekh Cabdinaasir tiimkiisa bal waxay yariiska af Soomaaliga carruurta si loo qabadsiiye xafiiskaa noola furo ka ahaan macallimiinta si aan oga qaadano iyo qaabkii loo xifdisiiyey bal inaan ogaano insha Allah hadduu Alla idmo. Intaa waxaa inoogu eg bandhigii carruurta. Waxaan rabaa inaan mikrofon ku wareejiyo culummada. Hal mar waxaan hilmaamay hal anshido carruur yaryar idinkoo raalli ah inay soo bandhigaan xuruuful hijaa'iya, waana majmuuca kuna bixi doonta luuqa Soomaaliya.
Arday, su'aalaha rabaa inaan weydiiyo, iiga jawaaba. Waan kaaga jawaabaynaaye, na weydii. Xuruuful.
Maasha Allah, carruurta ayaa Ilaahay barakeeyo. Macallimiintii soo waxbaray iyo waalidiintii iskaashadayna jasadooda janno Ilaahay ka dhigo. Wallaahi waa cajiib, carruurta yaryar kitaabkii tajwiidka ahaa, kitaabkada ay akhrinayeen waxaa waye, waxaa maleen waaba tajwiidka dhanbo, makhaarij alxuruuf wasifaat. Culummadu waxay ka qoraan kitaab waaweyn. Annaga markaan baranaysa culus baan ku baranay, marka inta la ekay waqti maan helinbo. Marka waa cajiib, carruurta yaryar gabyaan ii sheeg sheegay waad maqlaysin. Waxay la tahay carruurta waa macallimiin, carruurta waa macallimiin. Ilaahay barakeeyo macallinkii ku dadaalay ee isoo saaray ee nooca wax u fahansiiyey u qabadsiiyey, Ilaahay ha barakeeyo. Intaa waxay nooga bandhigii carruurta. Waxaan markan ku wareejinayaa fadiilatu Sheekh Aadam Kuusow. Sheekhana falyatafadal mashkuura maajuura.
Waxaan dhihi lahaa horta ilmaha Ilaahay ha barakeeyo, aamiin dhaha, ishana Ilaahay ha ka duwo. Laakiin waxaa nasiib darro ah dadkii dhalay maanta inay joogin ama la arkaa hooyo keli inay ka joogto. Meelo badanna waan ka sheegay, waana la qaadan laayahay. Annagoo dhalin baan ku faraxnay, kii dhalin umaan ku farxa aada u ficneed. Ilaah baa mahadle subxaana wa tacaala. Waxaa u weyn oo Ilaahay una siiyey waxaa waaye Qur-aanka kariimka eh. Islaam markuu Ilaahay naga dhigay subxaana wa tacaala, waa wixii nabiyaasha laga soo bixiyey, waa diintaas. Taa markaan ka gudbo, Ilaah baan ku mahadinaynaa subxaana wa tacaala. Waxaad ogtihiin walaalayaal, carruurta iska dhalma ah, wax walba wuu dhalaa, wax walba Ilaahay abuuray, lab iyo dhidig buu kala leeyahay, laakiin bani aadamku way ka gedisan yihiin. Alla subxaanahu wa tacaala markuu ka hadlaayey in waalidka baari loo noqdo, yuu la hadlayaa waa ubadka. Wawasayna alinsaana biwaalidayhi. Ilaahay insaanka wuxuu amray, insaanka yaa lagu wada waa ubadka wey, biwaalidayhi, labadii waalid dhaleen inay u ixsaan falaan. Ixsaankaas say ku garan karaan? Waxay ku garan karaan inaad cunuga aad tababarto oo diinta Ilaahay aad ku shubato. Ilaahay wuxuu ka hadlay xamalatu ummuhu wahnan calaa wahnin, hooyadii way uuraysatay wahni, xanuun, calaa wahnin daciif kale yay dhibkaasay martay. Wahnanta hore waxaa weeyaan 4ta bilood oo wallaca ah. Wahniga kasii dambeeyana waxaa weeyaan 6 bilood oo caloosha ay ku wado cunug, waa xanuun tataraakam. Laakiin waxay dhahaan culimada tafsiirka aayadda waxaa aad u fahmay islaanta dhashe, ile xanuunka annaga ma dareemi karno, laakiin Qur-aanku maan iska marinaynaa, laakiin ruuxi mare yaa xanuunka aad u kasi. Tan kale, cunuga dhibkaa lala maray hadduu caasi kugu noqdo kabaran walaalayaal, waa dhib waay. Cunuga wuxuu baari ku noqon karaa markii Ilaahay kitaabkiisa lagu sugo, sidii carruurta anaga aan arkayno. Waana ta Nabiga sala Allahu alay slam uu leeyahay cunug kastoo la dhalo yuuladu cala alfitra. Cala alfitra macnaha weeye waxaa lagu dhalay diin, tawxiid, cala alfitra, fitrat Allahi alatii fatara naasa caleyha tabdiila khalqi illah, kaasaa lagu dhalay wey. Labada waalid baa hadlaynaayeen ama wanaajinaayeen. Saa daraaddeed bay culimmadu waxay dhahaan cunuga markuu dhasho inuu islaamnimo ku dhashay oo Ilaahayba qalbiga uu ugu jiro. Soo ma arkaysid? Yaa u sheegay hooyada waa la nugaa, naasaa laga nugaa? Yaa u sheega? Yaa u sheeg? Saa daraaddeed baa xoolaha, xayawaanka waxay u doontaan xagga lugaha dambe. Ama bani aadamka cunug markuu dhasho intuu kor buu u doonanayaa, wax fitra oo yaa ku jira. Hataa waalidka oo waxaa ku jira inuu garto sida fitradaas ayay ka mid tahay. Ee Ilaahay subxaana wa tacala in badan buu isla xiriiriyey asaga Ilaahay in la caabudo, labada waalidna baari loo noqdo, labada waalid baari loo noqdo. Saa daraaddeed baa cunuga wuu garan karaa hooyadiisa iyo hooyada kale. Hooyadii markay qaado wuu aamusi, hooyo kale hadday qaado wuu kaa cabaadi. Macnaha suundhigu kala garanba wuxuu Ilaahay baa wax ku abuuray. Maxaa la rabaa marka? Cunugaas in diinta la baro laazim bay kugu tahay, ama gabar ha ahaato ama wiil ha ahaato. Mid baa jirtaa, Waagii hore annaga dumarkeenna Qur-aanka lama beri jirin, naadir bay ahayd. Waxaa sidaa daraaddeed baa hadda dumarka waaweyn haddii layidhi kaalin soo joogso balka hadal, waa xishooni bay dhihi. Gabadhii yareed maxay ka hadashay? Ilaahay barakeeyo. Maxay ka hadashay walaalayaal? Gabadhaa ma u malaynaysa inay intay aroos xun tagto gabdho xunxun raacdo? Ma u malaynaysa? Ayadaba ma waaninaysaa? Maya, kalaa waxaashaa wey, way toosan tahay. Marka waxaan u ducaynaynaa kii soo saaray iyo kuwii dhaleen oo meesha ku soo reebeen yaan u ducaynaynaa runta. Ilaahay ha barakeeyo, ayadana Allah ha barakeeyo. Taa markaan ka baxo, Ilaahay subxaana wa tacaala carruurtan hibuu ka dhigay oo Ilaahay ummadda uu siiyey. Yaa waxaa weeyaan Ilaahay uu subxaana wa tacaala wax weyn buu siiyey. Saa daraaddeed nicmo inay yihiin waxaa dareensan ninkala iyo islaantala. Dad waxaa jira aan ilmo haysanin oo aan dhalaynin yaa jira, daawo kasta intuu qaatay waxba dhali waayey, Ilaahay baa u diiday, adigana Allah ku siiyey subxaana wa tacaala. Gabar waa warisa, gabar hamoodin. Hadda dadka qaar waxay dhahaan islaanta waa gabdhooleeyo, waa gablaway. La, waa wax kaa dambeeya, weliba gabdhaha maanta ugu baarisan. Tan kale, ilmaha waa cibaado wey. Haddaad cibaado ka dhigato cibaadada salaada, haddaan la sixin way kaa hallaabi. Haddii ilmahan la soco sax way. Maxaa yeele Nabiga alay slam wuxuu leeyahay idaa maata ibnu aadam inqataca camaluhu ila min halaat. Halaatada maxaa ka mid ahaa? Waladin saalix yadcuu lahu. Walad saalixa, walad saalix suu ku noqdaa waa cunugana wax barato. Dadki waxaa lagu kariga yahay waxbarashada diiniga. Waxaa loo digay iskuul. Iskuulka ma diidanin, laakiin diinta Ilaahay kor u qaad, diinta Ilaahay kor u qaad. Sheekh waxaan dhihi lahaa sheekha mudiirka Ibn Cumar ee markiis Ibn Cumar, waxaan dhihi lahaa gabdhihii hadda yaryaraayeen meeshan taagnaayeen yaryaraayeen, waxaad yeeshaa gabdhaha kuwa kale ee la keeni doono macallin ooga dhig, waxoogaa yarna u qor. Ilmaha waa macallimiin. Maxaa xaqiiqay ma fahamtay mise mina fahmin? Ilmihii hadda macallimiin ka dhig, ilmaha yaryar macallin baad u tahdheh. Habarta dhashana waxoogaa bal 3,000 iyo waxay noqotay 4,000 iskaga qor, Ilaahay baa jiraan, waa macallimiine. Ani hadalkaas iga soo gunta. Tiina waanisa oo xijaabka islaamaha waweyna waaninaysana, taa iyadoo macallin weyn wey, ee macallin weyn waa insha Allah. Taa markaa ka gudbo, Cibaaduraxmaan waxay dhihi jireen rabbanaa hab lanaa min azwaajina wa duriyaatina qurata acyun. Ilaahay bay baryi jireen. Waxaa la rabaa ilmahan in loo duceeyo. Hal jirto Soomaali baa naho, ilmaha waa la habaaraa. Habaarkana waxaa ku badan hooyada. Alla ku qabay waxyar hadday galaaskaa ii keen waxoogaasaa u doomato, Alla kuma soo celiyey dhihi. Way habaari, habaar bay ku dishay. Waliba bisha Ramadaan haddana Ilaahay inuu aqbalaa qatana. Ilmo badan oo la habaaro qalal Allah kugu riday inta la dhahay qalal ku dhaceen baan ka saynaa. War ilmaha in loo duceeyaa fiican. Haddaad habaarto habaarka aduu kugu soo noqon, baltaa ogow. Midda kale, akhlaaqtu intee laga qaataa? Ilmahan akhlaaqta iyo aadaabta intay ka qaataan ii sheega. Waxay ka qaadanayaan labada waalid. Horta marka hore xaggu inay ka soo dhismaan, ka dambe macallinka loo keeno uu sii wado. Hadda u fiirsada idinka ilmaha iskuulka, iskuul ma diidani, iskuulka la geliyo, ilmaha la akriyo oo ilmaha luqada sax way, laakiin waxaan aniga leeyahay gacanta midigta Qur-aanka Ilaahay aan ku qabanno. Soo masale cad maaha? Ilmaha iskuulka fiiriya, ninkay iskuul ay ugu jiraan soo u soo socdo, hataa hooyadii aabbihii aqalka ku jiraan, hoodiga dhaha walaf buu soo gel asoo sarwaal yar qabo, waa nin weynago. Cunuga Qur-aanka maya, waa inuu hadlo ama asalaamu calaykum uu dhaho. Waa ani waan kala fiiriyey, ogaada idinka haddaad fiiriseen idinka idinka allaa. Waa tan Ilaahay leeyahay yaa ayuha aladiina aamanuu yasta'dinkum aladiina malakat aymaanukum waladiina lam yablugu lxuluma. Ilmaha aan qaangaarina istidaan ha weydiiyaan. Ilmaha Qur-aanka waxaad ka intaa lagu tababarayaa si u soo socdo. Waxaa laga hooyaday aaw, aabbahay wuu jooga, adi gurigaa ku jirtaa mowt waxaad maqli bas way dhamaatay, aabba waan joognaaye yaabihii. Laakiin kale iskuulke Soo raf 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 u soo leey ama gabadhii namnam u soo leey, tuluq aqalkay soo gashay, waxay soo riixday albaabkii. Waryaaw, hataa kuuma hadlayo. Yes, baalaasna iska dhaho makasaysidbo. Waa tu kale iyadana, taasna waan aragnay. Waxaa kale asal ahaan ilmaha wanaagooda wuxuu ka bilaabaniba hooyo akhlaaq fiican in la guursado. Nabiga sala Allahu calayh wasalam, tunkaxu lmar'atu liarbacin: limaaliha walijamaaliha walixasabiha walidiiniha. Tuudha qaado nabiga, fadfar bidaati diin. Ilaahay waxaan ka bariyey bahalkan aan hayo madowgeed ha ahaato, deerta ha ahaato, maxaa indha shareer bay xiran, dhib ma jiro, wax arkiba male, laakiin diin hadday leed, maasha Allah. Laakiin hadday quruxsan taho oo laakiin ay diin lahayn, macno ma laho. Nabiga alay salaam, fadfar bidaati diin. Ilaan beerta intee lagu tallaashaa? Meesha biyoqabadka ah yaa lagu tallaashaa. Ilmihii marka gabadha diinta leh ay soo saarto, ilmo akhlaaq le waayo. Masaladaasna qabta oo dambaysada, ilmaha waa in laga ilaaliyo telefoonka wey, waa in laga ilaaliyo. Waa kow. Waxaad arkaysaa ilmaha hooyadeeda intay telefoonka u geyso dhihoo iiga daa, dadka qaawan iyo wax jinni wax jaan ay fiirinayeen. Cunigu wuxuu ku indhabeelay baalkan, wuu ku indhabeelay qur-aankii macallinka u soo dhigay, wuu iloobay. Waa kow. Waxaa kale oo ayadana runtii waxa ilmaha halleeya oo akhlaaqta ka hadlaynayo waxaa ka mide saaxiibo xun inuu yeesho. Ilmihii qur-aankii soomayso akhrisan, ilmo saaxiibo xun buuba ku dhex darmayba oo khariban. Waxaa kale oo sii xumaynaya carruurtii, waxaa sii hallaynaya jiiraan xun, jiiraan khariban baaba kula degan oo ilmihooda khariban oo fasahaadsan. Gabdhaha hadday yihiin xijaab aan qaadanaynin, wiilal hadday yihiinna aan la karaynin, jiiraankaa xunna waa lama joogo. Waxaa kaloo ilmaha, walaalayaal, aad u wareeriyey iskuulka. Ilmaha aan iskuulka la gelin say wax u xifdiyeen iyo kuwa iskuulka la geliya fiiriya.
Aadam Kuusow, Ilaahay barakeeyo. Kelimadii wanaagsaneed iyo wacdigii qiimaha badnaa Ilaah ugu rajaxo miisaankiisa xasanaadka ah. Anaka Ilaah naga yeelo aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsana. Sheekh Aadam Kuusow, anagoo macallimiinteenni majaalkan weliba dhiirigelinta tawjiihaadka meelaha xafladaha aad iyo aad loogu arko. Sheekha waxay la tahay dhowr maalin iskugu maanay meelaha xaflada ah. Maalin baa soo wacay, waxaan dhahay, "Sheekh, meeshaasaa lagaa rabaa." Warniga wuxuu yidhi, "Dhowr gaari taagan meesha, wax iimaan garan laahay." Sheekh marka waxaad moodaa majaalka inuu aad ugu dheeriyo ee sida badan xaqaa'iqda marba uu taabto, kama laxo xaqaa'iqda. Marka Ilaahay barakeeyo kelimadiisii wanaagsaneed ee wacdigeeda aheedna Rabbi ha ugu siyaadiyo miisaankiisa xasanaadka ah. Waxaa inoo xigaa Sheekh Xasan Cade oo waalidiinta ka mid ah, culammada magaaladana ka mid ah.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. أولا إله baa ku mahadinayna subxaanahu wa tacaala, allihii fursadahan qaaliga na siiyey annagoo sanadkii labaad xalfadan inay noo qabsoonto, caafimaadna nagu soo gaarsiiye. Allahaas horta mahad iskale. Marka labaad waxaa kaloo u mahadnaqayaa macallimiinta markas Ibnu Cumar oo mar kasta xalfadan qiimaha badan noo dhigaan, soo bandhigan aad wanaagsanna markasta noo soo bandhigaan. Aad baa iyagana ugu mahad celinaya. Culamo Allah waa mahadsantihiin. Waxaa kaloo u mahad celinayaa marti sharafka ka soo qaybgasha xalfadan, culummada, waalidiinta, ardayda, wadaadkan kameeraha, dhammaantiina idinkana aad baa u mahadsantihiin. Intaa ka bacdi, aniga waxaan ahay nin waalide oo ardayda ay u akhristaan dugsiga Ibnu Cumar. Gabadhaa ku xigta waxaa u malaynay mar labaad ee qur-aanka ka wadaa dugsigan asaga. Sheekh Cabdi Naasir asaa alif u bilaaba gabadha, mar labaad haddana kusoo celis. Nin macallinna waa nahayoo nin macallin dugsigana waa nahay. Waxoogaa waxaa moodaa markaasi inaan aada iskugu dhadhownahay ani iyo mudiirka markaska Ibnu Cumar, saaxiibtinimo iyo macallinnimaba aad baa iskugu dhownahay. Axwaasha markiskana aad baa oola socdaa, in badan baa la socdaa, ogaal baa ka ahay.
Sheekh Cabdinaasir dugsiyaha wuxuu ka mid yahay Gaarisa inta badan lagu xisaabtamo, magaalada weyn oo intan la eg ayuu ka mid yahay Sheekh Cabdinaasir markiskiisa. Hadday tahay musaabaqaha la qabto oo ay ku saabsan tahay Gaarisa County oo dhan mase xaafad xaafad, ayo musaabaqa kastoo Gaarisa ka dhacdana inta badan uu ka qayb galaa sheekha, ugu mushaarakeeya. Marka sheekh aad u mahadsan yahay, waana u mahadnaqaynaa dadaalka iyo juhdiga faraha badan uu bixiyaa sheekha ugu mahadnaqaynaa. Waalidiinta la garab taagan macalinka ilmaha waxbarashada, hadday dhaqaale ahaan lahayd ay ku bixiyaan markiska iyo fikirka iyo dadaalka, iyagana aad baan iga mahad celinaya. Waliba si khaasatan waxaan ugu mahad celinayaa gabdhaha walaalaha ilmaha dhaleen. Dhalaadeed markaa aad dhisaynay Jooha, inta badan waxaa dhaqaalaha ku bixiyay Jooha wuxuu ahaa gabdhaha ilmaha dhaleen buu ahaa. Forum buu leeyahay markiskan oo waalidiinta waxooda la soo bandhigo. Inta badan waxaa garab taagnaa macalinka, anaga waxaa naga aad nooga dadaal badnaa gabdhaha naga dadaal badnaayeen. Marka gabdhaha si khaasatan waan iga mahad celinayaa dadaalka iyo juhdiga dheeraadka macallimiinta aad la garab taagan tihiin, aad baa u mahadsan tihiin. Wixii kaleeta Sheekh Aadan baa wuxuu ka tagaba jirin, haddee waana ahayd iyo haddee wacdi ahayd iyo haddee canaansi aheedow, Sheekh Aadan baa waxuu dhaafaba jirin. Meel anaa kaga dabamaray Sheekh Aadan hadalkiisa ma jiro. Waxaa kaloo aad ii daqiyay iyadana ilmaha hooyo iyo aabba anaashiid kusoo diyaariyeen, haddana luuqa Soomaaliya kusoo diyaariyeen. Ani kitaabaha liiga dul akhriya waxaa aad ii saameeya luuqadda Soomaaliga si laiskugu hagaajiyey. Hadda ka dambe Sheekh Cabdinaasir waxaa raba waxbaad inuu na siiyo waxoogaa tadriibi si ah ilmaha dugsiga aan u barno luuqadda Soomaaliya si ilmaha laiskugu hagaajiyo, yaa aad oola yaabay.
Sheekh Xasan Cade aad buu u baahsan yahay kelimada wanaagsaneed uu soo jeediyey ee wacdiga aheyd. Rabbi ha ugu rajaxo insha Allah miisaankiisa xasanaadka. Waxaa aad u mahadsan Kulmiya Media nala joogo. Wadaadkan asaga meelo badan baan ku kulannay, sida meelaha musaabaqooyinka diiniga ah iyo xafladaha muxaadarooyinka. Asagana waxaan leenahay waxaad niyeysataa insha Allah ajir kuu socdo, Ilaahay abaalkeena ha gudo. Waxaa inoo xigaa fadiilatu Sheekh Maxamed Sheekh Cali oona ka mid ah macallimiinta magaalada Gaaris, markasu Nuur mudiirka ah. Sheekh Maxamed, falyatafadal mashkuura maajuura.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين. الحمد لله، إلهي baa mahad iska leh, Allah na waafajiyey inaan halkan ku kulanno guriga Ilaahay annagoo maamuusayno kitaabkii Alle. Laakiin waxaa nasiib darre eh, maasha Allah, carruurtan aada u wanaagsan waxay inoo soo jeediyeen. Waxaa nasiib darre eh waalidkii ka maqan cunugiisana halkan joogo. Waa nasiib darro aada u weyn. Waxaan leeyahay hidaayadaas Allaha siiyo insha Allah, oo ubadkoodii inaysan farxadda la qaybsanin maanta waa nasiib darro. Allah soo hadiyeey aan leeyahay. Intaa kadib, Sheekh Cabdinaasir, jazaahu Allahu khayra aljazaa. Sheekhay baa meesha jooga, waxaa sheegay Sheekh Aadan Kuusow, maasha Allah, waa macalinkayga, khayr Allah siiyo. Waxaan ka hadli lahayba dhammaan waa laga hadlay. Sheekh Cabdinaasir waxaa malayna 3 sano waan isnaqaanaa, waxaan isku baranay wanaag meelaha macnaha musaabaqada lagu daratamo mashindhanaya Qur'aan, meelahaasaan ku kulannay, maasha Allah. Marka waa nin dadaal badan, kheyrna Allah siiyo. Waxaa daliil idinku ee ubadkiina suu u soo saaray, macnaha hadday noqoto Carabi iyo hadday noqoto af Soomaali, waxay ka tageen ma leh. Cunugta yar ee ka hadlaysa xijaab, Allah barakeeyo, maasha Allah, waana qiimo badan bay soo jeedisay. Saad ula socotaan ilmaha hadda, maasha Allah, saa waxu akrinayeen, laakiin meeshii ay ku waxbaranayeen waa meel aada u kulul runtii, aad bay u kulushahay. Macallimiinta meesha kulul bay ku soo saareen. Nin guryaha ku jirtaa, nin macallin baan ahay, guryaha ku jirtaa, laakiin meesha ilmaha lagu waxbaraya say u kulusho, wallahi Ilaahay baa og xaaladeedii, ma lahu biin calimo waayo. Haddana wuxuu ka horjeedaa dhismaha, qoraxday ka horjeedaa. 9 saac qoraxda toosay u gelaysaa meesha. Hoolka wuxuu ka bannaan yahay dhinacan, wuu ka bannaan yahay, qoraxdaa toos gudaha uu gelaysaa. Marka insha Allah kheyr Allah idiin siiyo, Allah idiin barakeeyo. Waxaan dhihi lahay ilmaha yaryarka meesha ay ku waxbaranayaan, guryihiina saad u hagaajisateen inaad u hagaajisaan meesha kitaabka Ilaahay lagu baranayo, inaysan dayacin guriga si loo qurxiyey inay ayadana loo qurxiyo insha Allahu tacaala. Baan waalidiinta Ku boorinayaa.
Sheekh Maxamed Sheekh Cali, Ilaahay barakeeyo kelimadiisa wanaagsanida wacdiga aheyd ee dhan weliba taabatay, rabbi ugu rajaxo miisaankiisa xasanaadka. Waxay noo tahay macallimiinta sida badan markay u soo istaagaan nin weliba qalbigaasa u buuxa, wax musaa uga daadiyaa. Idan ragga sida badan meesha kule waa macallimiin. Maqdac yaroo waxaan arkay, video yara baa carruurba waxay leeyihiin, mid baa wuxuu iska dhigay sheekh wadaad meel fadhiyo. Markaasaa wuxuu dhihi, bal ninka bal aan guriga u rafaadinin ha istaago, u duceyne. Markaasaa koox baa istaagay, mid baa fadhiga ku hari. Markaasaa wuxuu dhihi wadaadkii, bal intaan kuwan u duceynin ninkan fadhiyo bal aan u duceynin marka hore inuu Ilaahay xaaskiisa u wanaajiyo. Markaasaa wuxuu dhihi, sheeqow, lugahan ka jabana xalay loo riiqee, bal ducada ugu dara, anigana ma kici kale. Waxaad moodaa macallinka soo istaagaan nin waliba xawdka u buuxo. Waana wax jiro weeye. Ani macallin baa ahay, inaan hadlana diyaar umay, wax badan baa jira. Marka waalidiinta waxaan leenahay, Ilahay idiin barakeeye. Qur-aanka Rabbi tabaaraka wa tacaala cid uma maqno, ceel uma qodno, dowladda uma maqno, aan garab istaagno. Waadada waa ka hadlay kelimada ayada ah. Waxaan rabaa inaan mikrofon ku wareejiyo, noo soona xiro mudiirka markaska, Sheekh Cabdinaasir Iile, si uu uga hadlo dugsiga iyo taariikhdiisa iyo imtixaankii aan qaadnana uu ijaasada uu siiyey carruurta shahaadada qaadata farbarka. Imtixaanka farbarka anaa qaaday, anaana soo saxay, qaab baan usoo tasjiiliyey, asaga ilaa hadda maarka waan usoo gudbiyey, soo wareejiyey. Waxaan rabaa inaan mikrofoonka sheekh ku wareejiyo, carruurtana shahaadadooda uu siiyo. Sheekhana fale tafadal mashkuura maajuura.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. عفوا، waxyar waan hergebaysanahay. Waxaan u mahad celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala oo inoo suurageliyey sanad kadib inaan halkan iskugu nimaano. Kadib waxaan u mahadinayaa xuduurka sharafta leh, culimada uu hogaaminayo alwaalid Sheekh Aadam. Ka gadaal waxaan u mahad celinayaa culimadeena kale, Sheekh Maxamed, Sheekh Cali, Sheekh Cabdinuur, way fara badan yihiin culimada, Sheekh Axmed, Sheekh Zaylici, dhammaantiinna, Sheekh Xasan, waad mahadsantihiin. Waxaan kaloo mahad celinayaa, walaalayaal, waalidiinta. Aad bay u mudan yihiin loo mahad celiyo. Runtii waalidiinta aad baa u mahadsantihiin xuduurkiina iyo saa usoo xaadirteen. Waxaan kaloo marka ayagana leeyahay, waalidiinta aan soo xaadirin cudurdaarna kama hayno, laakiin waxaan leeyahay Ilaahay idinkiis meelaha xalfadaha oo caruurtiina lagu sharfayo dadkii kalaaba soo xaadiray, idinkana inaad imaataan baan idinka rajaynaya haddaba waxa ka dambe. Intaa kadib, walaalayaal, waxaan kaloo mahad celinayaa walaalkeenna Kulmiye Media, Cabdinaasir baa la yidhaahdaa, waa samigayga, asana waxaan leeyahay soo dhawaaw. Intaa kadib hadalkayga wuu iska koobnaan doonaa. Maanta xafladda waxaan u qabanay caruur yaryar ee toddoba cunug ah. Ayagaa xafladda maanta iska leh, ayagaa lagu sharfayaa, ayagaa lagu maamuusayaa. Dhammaanteennana waxaan u imaanay ayagaa inaan sharafno. Oo sheekhow, maxaa la yidhaahdaa shahaado alqira'a walkitaaba? Marka waxaa laga yaabaa in badan inay isweydiiyaan waalidiinta, carruurtan qur-aanka uma oo dhamaynina, maxaa shahaado loo siinaya? Ya madarsada markaan dhiganayno waxaa weeye saddex shahaadaa jirta, saddex shahaado ayaa jirta. Qur-aanka markaana shahaado maxaa kusoo koobay? Iskuulka meeqaa shahaadoo jirta, meeqaa certificate? Way fara badan yihiin, soo maaha? Marka waxaa go-aan lagu gaaray caruurta yaryar marka ay alifka ka soo baxaan, waxna akhrin karaan, waxna qori karaan, in loo yeero macallin ka madax bannaan markaska, uu isaga ka qaado imtixaan, kadib imtixaanka asaga uu soo soco. Falilaahi alxamdu, annaga sheekheenna baa nooga qaaday, khayr Allaha siiyo. Isagaa imtixaanka soo saxay, isagaa darajooyinkii carruurta soo siiyey, isagaa waxay lahaayeen kusoo qoray, hadday mumtaaz tahay, hadday jayid jiddan tahay, hadday tahay jayid, intaba isagaa soo qoray. Marka waxaan leenahay isaga laftiisa wuu mahadsan yahay, khayr baa ku siiyo. Marka carruurta yaryar ee shahaada aan siin doono waanu yeerayaa.
Carruurtii imtixaankan ka qaadnay waxaa ahayd toddoba carruur ah ee farbadatay sanadkan. Imtixaankan ka qaadnana wuxuu ahaa laba qayb.
Qayb wuxuu ahaa alqiraa'a, inay kitaabka Qur-aanka wax ka akhriyaan oo meel ay gaarin tan usoo bixin ay akhriyaan. Qaybna wuxuu ahaa qoraal. Ayadda ay yeerineen soo saxa waxaa ka mid ahayd wa min ashayaatiin man yaquusuuna, suurata Ambiya soomeen. Carruurta suurata Ambiya bay gaarin. Imtixaan markaa ansaxaya oo la yaabay fartooda iyo qaabkay u qoreen carruurta, maasha Allah, Ilaahay barakeeyo. Carruurta imtixaan markaan ka qaaday qiraa'ada aad bay u anficeed, 50 kuba 50 bay keeneen. Kitaabadii qaabka qoraalkiina mid hamsi wasli helayo, mid wax yar saa noocaas ay ahaayeen. Cunuga ugu hoosay wuxuu haystay 45 darajada, waxaa lagu saxay 50. Carruurta marka waxay ku jireen daraja kulligood mumtaaz. Marka carruurta waxaas kugu yeeraysaa wuxuu yahay dualin insha Allah. Canuga ugu horreeyey waxaa weeye Sumaya Axmed Cabdullaahi, Sumaya Axmed Cabdullaahi, Nima Cabdirasaaq Cabdullaahi, Maxamed Amiin Cabdirasaaq Cabdullaahi. Maasha Allah, Sumaya Axmed Cabdullaahi bidarajati mumtaaz. Nimca Cabdirasaaq Cabdullaahi lambarka labaad bidarajati mumtaaz. Xamdi Maxamed Khaliif.
بشراك يا حافظة القرآن.